يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان، يا حامل القرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات. Alla wuxuu leeyahay: waidaa tutlaa, waidaa wakhtiga tutlaa la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayaadkayaga marka lagu dul akhriyo kuwii gaalada ahaa, bayinaatin xaalay yihiin aayaadkaasi kuwa cadcad. Qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'anaa la kulankayaga, i'ti biqur'aanin qur'aan la imow, qur'aankaasoo hayri haadaa kan aan ahayn, aw amase badilhu qur'aankan beddel oo mid kale noogu beddel. Qul waxaad tidhaahdaa: maa yakuunu lii iima ahaanin an ubaddilahu inaan beddelaa, wax aniga ii suuragala ma aha, min tilqaa'i nafsii ay min qibali nafsii, xaggayga inaan wax ka beddelaa wax suuragala ma aha. In attabicu ay maa attabicu raaci maayo ilaa maa ay aladii kii mooyaane yuuxaa ilaya lay waxyooday aniga. Innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa in casaytu Rabbii Rabbiga haddaan caasiyo oo aan wax faragashado kitaabkaa ka mid ah, cadaaba yowm yowm cadaabkii baan ka cabsanayaa, yowmkaasoo cadiim weyn buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa: low shaaa allaahu haddii alla uu dooni lahaa maa talowtuhu, yacni maan akhriyeen qur'aankan calaykum korkiina kuma akhriyeen, walaa adraakum idinma ogeysiiyeen bihi ay bilqur'aan idinma ogeysiiyeen. Faqad labistu waan nagaa fiikum dhexdiinna cumuran zaman ayaan ku nagaa min qablihi ay min qabli nusuuli alqur'aan, qur'aanku intaanu soo degin zaman ka horreeyey ayaan dhexdeeda ku nagaa. Ee afalaa tacqiluuna miyaydinan caqliyaysanayn oo wax kala garanaynin? Faman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan minman axad yaa ka dulmi badan iftaraa abuurtay cala Allaahi alla korkii kadiban been ku abuurtay, ow amase kadaba beeniyey biaayaati aayaadkiisa qur'aankaa beeniyey. Innahu arrinkiiyo sha'nigu wuxuu yahay laa yuflixu lmujrimuun, kuwa dembiyada waaweyn ma liibaanaan ayuu leeyahay alla subxaanahu wa tacaala. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duunillahi alla sokadii xaalay ku sugan yihiin maa shay bay caabudayaan laa yaduruhum aan waxba yeelaynin, yacni hadday iska daayaan cibaadadiisa, walaa yanfacuhum aan anfacaynin hadday caabudaan waa asnaamtii. Wayaquuluuna waxay odhanayaan: haa ulaa'i kuwaasi shufacaa'unaa waa kuwaanu shafeecsanayno cinda Allahi alle agtii bay erga nooga yihiin alle. Qul waxaad tidhaahdaa: atunabbi'uuna allah allama waxaad uga warramaysaan bimaa shay miyaa uga warramaysaan laa yaclamu aanu ogeyn fi samaawaati samaawaadka waxaanu ku ogeyn miyaa u sheegaysaan alle, walaa fil ardi dhaliyaal waxaanu ku ogeyn. Subxaanahu nasahnaantiisa alle uu nasahan yahay, wa tacaalaa waa sarreeya camaa shay ayuu ka sarreeyay yushrikuuna ay u shariik yeelayaan. Wamaa kaana naasu dadku ma ahaanin ilaa ummatan ilaa diin mooye wax kale ma ahaanin, diintaasoo waaxidatan oo keli ah. Faاkhtalafuu way iskhilaafeen. Walowlaa kelimatun erey haddii laleeyahay ereygaasoo sabaqad ay hormartay, ereygaasoo sabaqad hormartay min rabbika Rabbiga xaggii ku hormartay, ereygaas haddaanu jirin isaga ayaa jiray laqudiya baynahum dhexdooda waa la xukumi lahaa fii maa ee ladii kii baa la xukumi lahaa fiihi yakhtalifuuna isku khilaafsanaayeen. Wayaquuluuna waxay odhanayaan: lowlaa unsila ay hallaa unsila maa la dejiyo calayhi ay cala rasuuli nabiyullaahi Moxamed korkiisa aayatun aayad maa lagu dejiyo, aayaddaasoo min rabbihi rabbigii xaggii ka sugnaatay aaya kowni ah. Faqul waxaad tidhaahdaa: innama alghaybu waxa maqan lilaahi allah yaa iska leh, faintadiruu suga, innii anigu macakum la jirkiinna ayaanahay min almuntadiriina kuwa sugaya. Aayaadkan waxaa Allah subxaana wa tacaala ku bilaabday darsigeennan ee mowqifka gaaladu iyo nimankii mushrikii Quraysh ee qur'aanka ku soo degayey mowqifkay ka taagnaayeen qur'aanka kariimka ah oo siay uga hor yimaadeen waxyiga baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya. Oo marka aayaadka qur'aanka ah lagu dul akhriyo loo sheego waxay odhanayaan: qur'aan kale noo keen, ka naga daayo, qur'aan kale noo keen ama beddel oo Wax ka beddel oo meelaha aayaadka waxaan la xarimayso ee xaaraanta ku sheegaysa noo xalaalee, oo meesha aad maaragtay asnaamteeda lagu maagayo ama asnaamteeda ha la ammaano, oo waxa weeyaan janno iyo inaanu leenahay ha la sheego, markaa naga beddel. Taasaa marka Alle subxaana wa tacala uu ka warramayoo dee rasuulkuna wuxuu leeyahay iima habboona inaan anigu beddelo waxaan beddeli karo, oo arrintani waxa anigu jeebkayga ka samayn kara maaha, maa yakuunu li an ubadila. Marka waxaa laga fahmaya mafhuumka cid beddeli karta ayaa jirto, dee waa Alle. Ilaahay baa isagu qur-aanka qaar buu soo dejinayaa, hadhowna wuu nasakhayaa, oo dee qur-aanka way ku sugan tahay. Markaa tabdiil iyo taqyiirka Alle isagaa iska leh. Waidaa badalnaa aayatan makaana aaya wallaahu aclamu bima yunazil. Iyo maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Tabdiilka isagaa iska leh. Aayaad buu beddelayaa, aayaad buu nasakhayaa, qaar buu soo dejinayaa, kuwa kaluu meesha ka saarayaa. Markaa saas waa hawsha Ilaahay uu iska leeyahay, aniguse shaqo kuma lehe arrintaas, oo anigu jeebkayga waxba kalama iman karo, oo aniga xilkaygu waxa weeyaan in attabicu maa yuuxaa ilaya, waxaan raacayaa wixii aniga lay waxyooday. Oo dee rasuulkii salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxa weeye isagu waxyigii lagu soo dejiyo qur-aanka ah iyo sunnihiisa qudhiiso waxyiya, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Marka qur-aanka iyo sunnaha oo ku hadalku ku hadlay ah sunnaha rasuulka oo isna waxyi ah, wixii lai soo dejiyey baa anugu raacaya. Ee anugu hadda xag jeebkayga iyo naftayda wax iska amaabulan maayo, oo taxliil iyo taxriim, waxaasa xaaraana waxaasa xalaala, anugu lama iman karo. Markaasaa weliba wuxuu tilmaamay haddii aan wax ka bedelo cabsi bay igu jirto, oo wixii haddaan tallaabo khata'a qaado cadaab weyn oo cadiim ah ayaan ka baqayaa. Oo mufasiriintu waxay tilmaamayaan haddii Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi cadaabka weyn uu ka baqayo, haddii wax mukhaalafaa uu sameeyo, dadka kale marka xaggay joogaan? Oo marka aayaddu ay baraarujinayso in loo baahan yahay qofku inuu khilaafka sharciga iska ilaaliyo oo weliba ka baqo cadaabka weyn cadiimka hadduu isku dayo inuu wax bedelo. Alla wuxuu yidhi waidaa tutla, waidaa waqtiga tutlaa la akhriyo calayhim korkooda marka lagu akhriyo aayaatuna aayaadkayaga, aayaadka waxyiga ee qur-aanka marka lagu akhriyo, bayinaatin xaalay aayaadkaasiin kuwa cadcad, qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan laa yarjuuna aan ka baqayn, waynu soo maray shalayto, liqaa'ana la kulankay aan ka baqayn ama aan rajaynayn, i'ti biqur'aanin qur'aan la imow, qur-aankaasoo hayri haadaa kanaan ahayn, aw mase badilhu bedel, oo aayaadka wax ka mid kale bedbedel. Qul waxaad tidhaahdaa maa yakuunu lii aniga iima habboona an ubadilahu inaan wax ka bedelo, oo hadda meeshay leeyihiin aayaddii cadaabka naxariistana lagu bedelo oo meesha asnaamteeda lagu ceebayn hala ammaano, anugu hadda bedeli maayo min tilqaa'i nafsi. Tilqaa waa masdar laakiin loo isticmaalaya daraf, ay min qibali nafsi, anugu xagga naftayda waxba kama bedelayo, oo dee shaqa aan leeyahay ma aha. In attabicu ay maa attabicu raaci maayo ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii lay waxyooday mooyaane. Innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa in casaytu rabbii, rabbigay haddaan caasiyo oo waxaad sheegaysaa inaan ku tallaabsado oo diintan wax ka bedelo, cadaaba yowmin, yowm cadaabka ayaan ka baqayaa, yowmkaasoo cadiimu weyn. Waxaa Alla ka warramaya aayadda ku xigtana dee waxyigan Ilaahay inuu soo dejiyey, oo hadduu doono Alle inaanu soo dejin dee maba soo dejiyeen, aniguna idinma gaadhsiiyeen, ee mashii'ada Ilaahay wax ku socdaan, oo soo diritaanka laysoo diray iyo waxyigan hadda anigu aan idinku akhriyayo iyo cilmigaan idin soo gaadhsiinayo waa mid xagga Ilaahay ka yimi. Ilaahay baa arrintaa doonay, waa mashii'adiisa, waa iraadadiisa, waa doonistiisa. Weliba waxaan kaloo idinku darayaa zaman dheer oo 40 sano ana waa idin dhex joogay, oo taa macnaheedu yahay dee rasuulku si fiican bay u yaqaanin. Am lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun, oo dee way yaqaanin, 40 sano la joogay, waxay u yaqaanin assaadiqu alamiin, kii runta badnaa ee ammaanada badnaa, oo anoo weliba dee in badan idin dhex joogay waad i taqaaniin. Inaad markaa maanta sheegto Hadal jeebkayga oo aad leedihiin isagaa markaa la yimi, dee suuragaliga ma 40 sano anigoo markaa idinku dhex nool oo aad ogtihiin. Oo waa kii Jacfar ibn Abi Taalib wuxuu lahaa markii Najaashu la hadlayey: bacatha allaahu fiina rasuulan nacrifu sidqahu wa nasabahu wa amaanatah. Ilahay wuxuu soo diray rasuul aanu garayno runnimadiisa oo run badan oo aanu naqaano ammaanadiisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacala noo soo diray. Saxiix Bukhaariga waxaa ku sugan kitaabu badil waxyiga ee ninkii Hiraqil la odhan jiray oo Roomaan, dowladdii Ruum la odhan jiray, ninkii xukumay madaxda u ahaa, markii uu Abu Sufyaan uu wareysanayay ee ka waraystay Nebiyullaahi Moxamed, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: hal tattahimuunahu bilkadibi qabla an yaquula maa qaal? Ma tuhumaysanayseen waxa la yidhaahdo wax beena ma ku tuhumaysanayseen oo been ma ku tiqiineen intaanu sheegan waxaanu sheegtay? Markaase waxay yidhaahdeen: mada, been kumaanaan aqoon, oo dee asaadiqu alamiin baaba la odhan jiray kii runta badnaa. Markaasaa wuxuu yidhi: lam yakun liyadaca alkadiba cala annaas uma yadhab wayakdib cala Allah. Waxaan suuragal ahayn inuu dadka aanu beenu sheegin oo run lagu yaqaano dadka dhexdiisa, haddana Ilahay ku been abuurtaana dee suuragal maaha. Mar haddaa ku taqiineen, run aad ku taqiineen dadka dhexdiisa, Ilaahayna waxa uu u sheegay run buu ka sheegayaa buu yidhi. Waalxaqu maa shahida bihi alacdaa'u, xaq waa waxa ay cadow ka marqad kacaan. Marka nin gaaloo dee kristana buu ahaa ninkaasaa u hadlayay. Marka waxaa weeyaan dee suuragal maaha anigoo muddada idin dhex joogay waad i taqaaniin inaan anugu oo weliba aan ummi ahay, laa yaqra' walaa yaktub, wax meel ku qorana rasuulku ma akhriyaynin, wax loo yeedhiyana ma qoraynin, oo ammaan bay isaga u ahayd, yaa ammaan bay u ahayd. Maa kunta tatluu min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Marka waxa weyaan dee iyaga si aanay u shakinba, qofaan waxna qorin waxna akhriyaynin, haddana intaasoo waxyi ah oo qur'aan ah dadka u sheegaya inay tahay marka uu mucjiso yahay ayaa meesha laga muujinaya. Ee marka miydnan caqli lahayn oo qaadanayn suuragal inaanay ka ahayn ninka 40-kaa sano dhex joogay ee wadcigiisu caynka ahaa inaanu hadda waxaan keeni karin? Afalaa tacqiluun. Marka Alla wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhaahdaa low shaaa allahu, haddii Alla uu dooni lahaa, yacni an laa atluu calaykum, inaan idinku akhrin haddii Alla uu dooni lahaa, maa talawtu, maan akhriyeen qur'aankan, calaykum korkiina kuma akhriyeen, walaa adraakum, idinma ogeysiiyeen, bihi bilqur'aan idinma ogeysiiyeen. Laakiin waxygani waa xagga Alluu ka yimi oo isaga ay soo diray. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Faqad labistu, waa nagaa, fiikum dhexdiinna cumuran, zaman baa nagaa, cumuran waa 40 sannadood ayaan dhexdiina ku nagaa, min qablihi, min qabli nusuuli waxyi ama nusuul kitaab, intaan waxyi uu soo degin. Ee afalaa tacqiluun, war miyaydinaan caqliyaysanayn oo maskaxdaydinaan ka shaqaysiinayn oo aydinaan garan karaynin inaanay suuroobaynin qofka intaa idinku dhex noolaa inaanu waxan jeebkiisa kala iman karin? Faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadib, faman axadkeeba adlamu yaa ka dulmi badan, miman axad yaa ka dulmi badan iftaraa abuurtay cala Allahi alla korkii kadiban been ku abuurtay, aw amase kadaba beeniyey biaayaatihi aayaadkiisa beeniyey. Innahu arrinku wuxuu yahay laa yuflixu lmujrimuun, kuwa mujrimiinta dembiyada waaweyni kuwaas ma liibaanaan. Marka dee cid ka dulmi badan ma jirto ciddii Alla ku been abuuranaysa. Oo taa macnaheedu waxa weeyaan dee Nebiyullaahi Moxamed Alla ku been abuuran maayo, laakiin kuwa xaqa beeniyey ee ku been abuuranaya waa kuwa gaaloobay ama nebinimada sheeganaya hadday doonaan. Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu yidhi: waxaan arkay buu yidhi, markaan arkay nebiga la soo saaray, caraftu anna wajhahu laysa biwajhi rajulin kadaab, wejigiisa inaanu ahayn weji beenawaas baan ogaaday buu yidhi. Fa kaana awala maa samictu yaquul, wixii u horreeya ka maqlay wuxuu ahaa: yaa ayuha annaas afshu asalaama waatcimu alطacaam wasiluu alarxaam wasalluu alleyla waannaasu niyaam tadkhulu jannata bisalaam. Wixii u horreeya ka maqlay wuxuu ahaa isagoo rasuulku leh: dad yahow, salaanta dhexdiina ku faafiya assalaamu calaykum, Salaanta ducada ee nabadgelyada dhexdiisa ku faafiya, oo dadka cunnada siiyo quudiya, oo qaraabada xidhiidhiya, oo habeenkii salaadda markay dadku hurdaan tukada, jannada ayaa nabadgelyo ku gelaysaa buuri. Hadalladaasaan ka maqlay buuri. Marka wejigiisu weji run ah ayaa iiga muuqatay. Dumaam ibnu Thaclaba oo markuu yimi qowmkiisii Bani Sacad ibnu Bakr uu ka yimi oo rasuulka uu su'aalaha weydiiyey, man rafaca haadihi samaa, samadan yaa kor yeelay? Allah buu yidhi. Buuraha kan yaa taagay? Ilaahay baa taagay. Dhulkan yaa fidiyey? Allah baa fidiyey. Waa kii markaa ku dhaarinayay, fabiladii rafaca asamaa, allihii samada kor yeelay baan kugu dhaarshay ee dhulka balaadhiyey ee buuraha taagay. Allahu arsama, Ilah baa ku soo diray. Markaasuu yidhi, haa, Ilah baa soo diray. Marka wuxuu yidhi markiiba waxaan fahmay dee badahadiisay ka muuqatay, yani maaragtay xaqnimadiisu inuu xaqii ku hadlayo. Low lam takun fiihi aayaatun mubayinatun kaanat badiihatahu ta'tiika bilkhabari. Marka waxa weeyaan dee muuqaalkiisa ayaa ku tusinaya inuu Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh run sheegayo. Laakiin kuwa been abuurka samaynaya ee Nabiyullaahi Maxamed ku been abuuranaya waa kuwa gaaloobay, ama qaarkood ba odhanaya iyagoo gaalo ah, waxyi baa nagu soo dego, waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shayun. Waxbaa laygu soo dega, waa Musaylimatu Kadaab iyo Sajaax iyo wixii kuwii noocaasa, Aswad Al-Cansi iyo kuwaasaa markaa dee beenawaasiin ahaa oo Ilaahay ku been abuurtay, oo Qur-aankuna uu tilmaamaya inay yihiin cid ka dulmi badan inaanay jirin. Oo Musaylimatu Kadaab markii la yidhi waxay baa soo degay, dee isaguna wuxuu sheegtay in waxay ku soo dego. Markaasaa bal waxay kuu soo dejiye kuu soo degay akhri, yaa dufdac bintu dufdacayni naqi kamaa tunaqi lalmaau tukadiriina wala shaaribu tamnaciina. Waxaas ku hadla, war waxaasi wax lagaa dhegaysan kara maahe. Iyo markuu alcaadiyaat shabahayo lahaa walcaajinaati cajnan waalkhaabisaati khubsan, wax noocaasa ku hadlayey. Marka kuwaasaa dee ban abuur iyo iftiraa samaynaya oo lahaa waxyi baa xagga Alle nooga yimi. Kuwaa weeye kuwa uu Alla leeyahay innahu laa yuflixu almujrimuun, ijraamka iyo dembiga weyn kuwii galay kuwaa weeyaan aan liibaanaynin ee waxay ku hadlayeen ayna saxnayn. Wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum. Allah wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala shirkiga ay ku jireen, waxay caabudayaan ee asnaamta ah waa wax haddii ay iska daayaan oo aanay caabudin waxba aan ku taraynin, aan waxba yeelaynin. Hadday caabudaan oo yani maaragtay cibaado u sameeyaanna aan waxba ku biirinayn. Waa kuwaas alla wax ku biirinayaan ma jiro. Markaase weli waxay odhanayaan kuwaasi waa shufacaauna cinda Allah, Ilaahay agtiisay nooga shafeecayaan oo erga noo noqonayaan. Oo sidee bay u odhanayaan Ilaahay bay nooga erga yihiin? Bacdiga may rumaysnayn niman kufaaru Quraysh ee bacthi may rumaysnayn, in la soo bixinay qiyaamay oggolayn. Haddana waxay lahaayeen Ilahay bay noo dhaweynay, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, alle inay noo dhoweeyaan baanu u caabudaynaa. Marka waxaa weeyaan dee adduunyaday uga jeedaanoo dhibaatooyinka marka abaaru nagu dhacaan iyagaa naga badbaadiya, Ilahay noo dhoweynaya. Carruur markaanu weyno iyagaan Ilahay noo dhoweyna, carruurna siinaya. Marka ay duruufu dhaqaaq nagu xumaadaan iyagaa waxna taraya. Marka waxa weye cibaadada ay caabudayaan iyo shafeecada ay shafeecsanayaan waxay rabaan inay adduunyada tan ay wax ku helaan, macnahaas ayaa ay ku socotaa. Markaase waxaa laleeyahy oo Ilahay maxaad uga warramaysaa? Markay leeyihin ile waxay meesha ka dhigayaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala shirko la leeyihiin oo ay yihiin kuwa Ilaahay subxana wa tacala agtiisa wax ka taraya. Marka ma waxaa uga warramaysaan wax Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ogeyn, samaawaad iyo dhul wax ku sugan oo Ilaahay shariik la ah oo Ilaahay wax la maamulaya, ma taasaa uga warramaysaan? Marka waxa weeya dee inxiraafkooda subxaanahu wa tacala camaa yushrikuun baa la ka warramaya. Marka cid kasta oo makhluuq tidhaahda shafeecsanaysa oo le Ilaahay bay nagu dhoweynayaan oo markaanu cibaado caabudno ha barino ama awliye ha ahaato, midna wax dhintay ha ahaadeen, wax nool ha ahaadeene, waa un shirki taas, waa diinta lagaga baxaya. Oo aad tidhaahdo weli hebel baa Ilaahay wax iiga taraya, weli hebel baynu ku tawasulaynaa, tawasul bay ku magacaabeen, Baryada la baryo weli hebel ya wax la weydiisto. Marka arrinta noocaasi waa shirki bay noqonaysaa. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duunillahi alla sokadii xaaluu ku sugan yahay maa shay bay caabudayaan laa yaduruhum aan waxba yeelaynin, yacni haddii ay caasiyaan oo cibaadadaas ay ka tagaan. Yadcuu laman daruhu aqrabu min nafcihi labi'sa almawlaa walabi'sa alcashiir. Oo walaa yanfacuhum aan anfacaynin, oo hadday caabudaan oo asnaamtii waxba ku tarmayaan, waa dhagax, dhagax taabasho iyo tuujin way isugu mid, waxa la wuxuu ku kordhinaya ma jiro. Wayaquuluuna waxay odhanayaan haa ulaa'i kuwaas asnaamtii shufacaa'unaa kuwa noo shafeecaya erga noo aweeye cinda Allahi alla agtii bay erga nooga yihiin. Qul waxaad ku tidhaahdaa rasuulkii Allow, atunabbi'uuna Allaha allama waxaad uga warramaysaan bimaa shay miyaad uga warramaysaan laa yaclamu aan ogeyn fi samaawaati samaawaadka waxaan ku ogeyn walaa fil ardi aanu ku ogeyn. Yacni shariik samaya dhul jiro oo Ilaahay la wadaagsataan intaas u sheegaysaan. Subxaanah ay tansiihan lahu, waa nasahan yahay Alleh, wa tacaala waa sarreeyaa camaa shay buu ka sarreeyaa yushrikuuna ay Ilaahay la wadaajinayaan oo makhluuqaad ah. Alla waa ka sarreeyaa oo qiyaama wuxuu odhan doonaa man ashraka maciya hayrii taraktu wa shirka. Qofkii aniga cid kale igu lamaaneeyey ee adduunka markaan joogay cid kale wax moodayadow kaaga tegaya waxa ku siiyo, anuu ma shirko maan ogolayn in wax layla wadaajiyo. Wamaa kaana annaasu ilaa ummatan waaxida. Aayaddan waxay ka warramaysaa marka ummaddu umma bimacnaa diin baa loo jeedaayo, dadku waxaa weeye diin keliya ayay ku socdeen. Sida Ibn Cabbaas uu tilmaamay 10 qarni oo Aadam ka dambeeyey ilaa Nuux laga soo gaadho, 10-kaa qarni dadku Ilaahay bay keliya caabudayeen. Fakhtalafuu, markaasaa waxaa yimi shirkigii oo markaa waa la iskhilaafado, dee shirki baa yimi oo dad baa asnaamtii caabuday oo qowmu Nuux weliba sanam shirkiga iyo asnaamta la caabudaya waxay ka bilaabatay waxaa weeye dad saalixiina oo waata suuratu Nuux Ilaahay ka warramayo, qaaluu waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wanasra. Wadaadde culimay ahaayeen, wad iyo yacuuq iyo yaquuth iyo waa culimo. Markaa raggii culimada ahaa ee wanaagsana cibaadada badnaa ayaa waxay sameeyeen yaa la sawiray oo muuqaal jurmi leh ayaa loo sameeyey. Markaasay meelahaasay dhigdhigeen. Jiilkii hore ee markaa iyagu yaqaanay waxay soo gaadhay in looga jeedo xusuusasho cibaadadooda lagu xusuusanayo. Kuwaas markay dhammaadeenna kuwii ka dambeeyey waxay u aamineen inay yihiin ilaahyadii la caabudayey, markaasay caabudeen. Halkaasaa la isku khilaafadoo qolo shirki la timaada oo asnaam caabudda iyo qolo Ilaahay caabudda. Dadku markaa shirkigu saas ku bilowday ilaa haddana adduunku dee waa taagane, waa labadaa fariiq oo loolanka ah ahlu xaq iyo ahlu baatilku ka dhaxeeyo, waa shay taagana ah. Taas Alla subxaana wa tacaala aayaddan kaga warramay. Markaase waxaa leeyahay haddii erey aanu jiri lahayn ereygaa horreeyey waxaa weeyaan dadka dee waa la kala xukumi lahaa, waa la kala saari lahaa. Oo ereygaas waa isku khilaafaan aimad. Maxaa looga jeedaa? Macnihiisu waxaa weeye qofka ayaan la cadaabayn ilaa loo soo diro rusul, loo soo diro oo xujadu ay ku qunto. Oo markaa dee isagoo shirki ku jira waa in loo soo diro, wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, bal rasuul in loo soo diro oo xujada lagu oogo oo diintu ay gaadho. Taas ayaa waxay noqonaysaa ereyga hore maray oo aan la kala la halaagayn. Amase waxaa kaloo la odhan karaa dee qolo walba ajal iyo muddo ayaa loo yeelay oo aan la khilaafay oo la dhaafaynin. Markaas qolo walba muddadeeday dhammaysanaysaa. Qiyaam marka laysla tagana kala xukunka xaggaasu noqon doonaa. Marka Alla wuxuu yihi wamaa kaana annaasu dadkii may ahaanin ilaa ummatan waaxidatan, diin keliya mooyaane wax kale may noqonin oo Ilaahay keligeed caabudaysa. Fakhtalafuu way iskhilaafeen oo qaar baa asnaamtii caabuday. Walowlaa kelimatun, yacni erey haddii la leeyahay, yacni kelimatun mawjuuda, erey haddaanu jiri lahayn, ereygaasoo sabaqad hormartay, kelmaddaasoo sabaqad hormartay min rabbika, Rabbigaa xaggii ka hormartay, oo waxaa weye dadka inaan la cadaabay ilaa xujo lagu oogo, la qudiya waa la xukumi lahaa baynahum dhexdooda fii maa aladii kii gudi baa la xukumi lahaa fiihi yakhtalifuuna ay isku khilaafsanaayeen, waxay isku khilaafsanaayeen baa halkaas saaray.
Waxaa aayadda kale Alle ka warramay subxaana wa tacaala, weli doodahoodii baa laga warramay. Suuraddu waa Maki. Waxyaabaha markay soo jeedinay iqtiraaxaad bay keenayeen. Waxay yidhahdeen, haddaad rabtid Nabiyullaahi Maxamedow inaan Qur-aanka rumayno oo nebinimadaada aanu rumayno, haddaad rabto waxyaabaha iyo waxyaabaha la fuliyo. Oo reer Tamuudba dee waa tii hasha loo soo saaray, oo waxaa weeyaan Muuse ul baa la siiyey. Marka annagu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yambuucan, meelahan saxaarahan maaragtay cidladaa baanu fadhinaa oo abaar iyo baxad sooran baanu ku jiraa, aan dhir lahayn oon lahayn meelaha ay maaragtay aan webiye lahayn oo jeexyo lahayn, abaartaasaanu fadhinaa. Marka webiya ha naloo dilaaciyo oo guryeelo dahaba wax yeelo, waxyaabay soo jeedjeedinayaan. Iqtiraaxaadka noocaasa ayay ka hadleenoo ay rabaan markaa haddii aad rabto inaanu rumayno arrimaha naloo yeelo. Oo waxaad ku tirahda oo qaybka yaa qaybkay waxa maqan Ilahay baa og, anu dee waxaan qaban karayn, dee layma dirsan anigaas arrintaas. Marka arrintan waxaa loo diiday in loo yeelo dee kuwii ka horreeyeyba dee marka aayaadka ay weydiistaan oo ay markaa rumayn waayaan waa la halaagayay. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun. Marka haddii aad rabto in lagu yeelo dee waa la yeelay, hadday diidana waa la halaagaya, waa la halaagaya. Midda kale, horaaba dee loo ogaado nimanka kani calaamaad iyo aayaadba horey u arkeen, laakiin niman dee soo jihanaya oo arrinta tan ay dhab ka tahay, cinaad iyo madaxadayg iyo hadal istihzaaba iyo dheeldheel bay ka tahaye, dee waxay arkeenba dayixii oo la kala dilaaciyey. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Buur intuu kala dilaacay laba buurood oo makaan ilaah ka xiga ayaa qaybo buur fuushay. Markii dambe waxay yidhaahdeen, bal arrinta aan hubinna oo dadka malaha sixirkani waaba sixir meel kastaba tegay, bal hadda indheheenna la sixray haddaynu reer Maka nahaye, bal dadka soo galay miyay ka soo galaan eego. Wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir, waa sixir yool gaadhad oo istimraaradoo cid kasta oo meel joogtaba waa sixir saamayn ku leh. Marka dadkan waa la weriirshay, waa la sixray caynkaas oo leeyay. Marka nimanku niman xaq ogol maahayn. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yaraw alcadaaba alaliim. Aayad kasta hadday u timaado rumayn maayaan ilaahay cadaabka arkaan buu Ilahi subxana wa tacaala. Marka dhagaadaygooda iyo xaqdiidmadeeda ayaa Qur-aanku aada uga markhaati kacay. Walow annaa nazalna ilayhim almalaa'ika wa kallamahum almowta waxasharna calayhim kula shayin qubulan maa kaanuu liyu'minuu, waa kaa lihi subxana wa tacala. Dee waynu soo maray suuratu Ancaam, waa tii walow nazalna calayhim kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim, hadday xitaa gacantooda ku taabtaan kitaabka la soo dejiyey, laqaala aladiina kafaruu in hada ilaa sixrun, waa sixir bay yidhahdeen. Marka niman dhaga culus, dhaga adag oo xaqan aan rabin bay ahaayeen. Waxay soo jeedinayaanna daacad kama aha, taas aayaddu qeexaysaa. Markaase waxaad ku tiraa wixii maqanaya qayb ah Allah baa yaqaan, qaybka Allah baa iskale. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Qaybka iyo wax maqan Allah baa iskale subxana wa tacala, cid kale ma oga. Markaasaa le waxaad ku tidhahdaa anugu haddii aad tidhaahdeen in waxaa naloo yeela mooyaane si kale ku rumayn mayno, oo marka waxyaabaanu soo jeedina naloo sameeyo ayaan rumaynaynaa, iska suga markaa taa, anna waa idinla sugaya waxa laynu kala xukumo oo Rabbigay siduu yeelo baynu sugaynaaye. Marka anugu ilaa arrintaa gacan kuma haystee aan isla eeganno. Wayaquuluuna waxay odhanayaan lowlaa unzila, ay hallaa unzila maa la dejiyo calayhi calaa Muxamed, Nabiyullaahi Maxamed korkiisa maa lagu dejiyo aayatun, aayadii calaamad, waa calaama kowniya, calaamad uunka ka muuqata maa lagu soo dejiyo, calaamadaasoo min rabbihi rabbigii xay ka ahaatay. Faqul waxaad tidhahdaa rasuulka Allow, inama alghaybu waxa maqan lilaahi Allah ayuu ka ahaaday, ay Allah ayuu u sugnaaday, oo Ilaahay baa le anigu waxa maqan low kuntu aclamu alghayba lastakhartu, anugu qaybka daan waa badsan lahaa, qaybkan waxaa kama ogin. Ee fantadiruu suga, innii anugu macakum la jirkin ayaan ku suganahay min almuntadiri kuwa sugaya. Mar haddii aad tidhahdeen si kale waxu rumayn mayno ilaa wax naloo keeno, aan se suganno bal Rabbigay wuxuu yeelo. Waidaa adaqna annaasa raxmata min bacdi daraa'a masathum Idaa lahum makrun fii aayaatina. Waidaa adaqnaa, waidaa waqtiga adaqnaa aanu dhadhan siino annaasa dadka raxmatan naxariis, markaanu dhadhan siino min bacdi daraa'a dhibaato dabadeed aanu naxariis dhadhan siino, dhibkaasoo masathum taabatay, idaa waaba iyadiyo lahum ay u sugan tahay makru makri faladi ay u sugan tahay fii aayaatina aayaadkayaga ay ku shirqoonayaan oo ku makri samaynayaan. Qul waxaa tihi allaahu alleh ayaa asrac u degdeg badan makran xagga makri falidda, alla ayaa kiisu u degdeg badan yahay. Ina rusulanaa rususheeduna waa malaa'igtiiya yaktubuuna way qorayaan maa tamkuruuna waxaa dhagraysaan ee khiyaamada iyo shirqoolkaa samaynaysaa malaa'igta qoraysa. Bani aadamku had iyo goor waa masuug badan yahay. Waxaa weeyaan wixii Ilaahay u taray ee nicamee gallada kama shukri naqo, oo wuxuu samaynayaa halkan waxaa Alla ka warramay marka naxariis ay taabato, iyadoo markii hore dhibaata ay haysatay ayuu wixii oo dhan ba ilaawayaadoo haddana mu'aamaro iyo diintii kula dagaalamaya, oo isagoo abaari haysato ayaa naxariistii loo shubay, oo isaga oo buko xanuunsanaya ayaa caafimaadkii la siiyey, oo isagoo baqdin ku jira oo cabsi la dila ayaa nabadgelyo Ilaahay u keenay. Markaa naxariis dhibaata ka dambaysay markay u timaado haddana waxay dagaal buu kula jiraa diintii. Waynu soo marray darsigeena shalayto aayaddii waidaa masal insaana aduru dacaanaa lijanbihi aw qaacidan aw qaa'iman falamaa kashafnaa canhu durahu mara kaan lam yadcunaa ilaa durri masah. Kiiba maaha oo ninkii hadda ilaahadooda hayaa cataabayey ee calaacalayey ee baryada badinayey, markii abaartii laga qaaday, markii cudurkii laga qaaday, markii maxaan ku dhahdaa bugtadii laga daweeyey caafimaad Ilaahay siiyey, markii nabadgelyo Ilaahay siiyey, markii hantiya maa Ilaahay siiyey, kiiba maaha. Nasiya maa kaana yadcuu ilayhi min qabl, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka dabeecadda bani aadamka ayaa Alla ka warramay markuu xun yahay. Markaas weli wuxuu samaynaya idaa lahu makrun fii aayaati, aayaadkayguu shirqoolaya. Oo qaarkood aimadu waxay ku fasireen risiqa Ilaahay siiyey iyo naxariista Ilaahay siiyey buu wuxuu u tiirinayaa makhluuq kale, sida xadiidkii maalintii roobku da'ay ee salaadda subax dabadeeda uu yidhi hal tadruuna maada qaala rabbukum, war ma ogtay rabbigin wuxuu yidhi? Allahu aclam bay yidhahaan, Allahu rasuulu aclam. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku, Ilaahay wuxuu yidhi asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafir, addoommahayga waxay ku waabariisteen laba, mid gaaloobay iyo mid mu'min ah. Amaa man qaala mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi fadalika mu'minun bi kaafirun bilkawaakib. Qofka yidhaahda naxariistan iyo roobka noo da'ay Ilaahay baa fadligiisa nagu siiyey, Ilaahay baa raxmaadka noo shubay, ninkaasi anigana waa i rumeeyey, xidigiina wuu ka gaaloobay. Wa amaa man qaala mutirnaa binawi kada wa kada, qofka yidhahda waxaa roobkana noo ku shubay xidigaas soo baxay, waagu marka kaa ka soo baxay waa berigi, ama xidigaa gabadhaca dhacay waxaa weeye kaa sababtiisa oo yaa keenay roobka kan, fadaaka mu'minun bilkawaakibi kaafirun bi, mid iga gaaloobay weeye, xidigaha ayuu rumaysan yahay. Oo waxay noqonaysaa haddii loo tiiriyo roobka da'aya xidigaha shubay oo keenay, waxaa weeye arrintaas shirki bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan dee waxay noqonaysaa idaa lahu makrun fii aayaatina, macnaha waa lagu fasiray. Ama makrigu dee makrun fii aayaatina waxay iska noqon kartaa waa takdiib iyo istihzaa. Markii nicamtii Ilaahay siiyey ayuu aayaadkay ku dheeldheelaya, aayaadkii ku jeesjeesaya, aayaadkii u beeninaya, aayaadkii baan ogolayn. Qul illaahu asracu makraa, Ilaahay ayaa acjalu cuquubatan wa ashaddu akhdan ama ashaddu istidraajan baad odhan kartaadoo xagga maaragtay ee lugooyada iyo shirqoolka Ilaahay baa kiisu adag yahay. Oo kan mujrimkaa wuxuu malaynayaa inaan la cadaabayn, barwaaqa garka loo gelinaya, waa loo nicmaynaya, oo barwaaqaysa isagoo Ilaahay diinta la dagaalamaya, isagoo Qur-aanka gubaya, isagoo muslimiinta laynaya ayaa nimco la siinaya. Markuu meel gaadha markaas dhab la siinaya. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wa hiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Waa ka makrigu markaasa inta dhab la siiyo yuu meel ka bax la waaya. Oo marka hore wuxuu soo haystay dee inuu fiican yahay, ama munaafiqiinta naftooda barri qiyaame waad arkaysaa kuwii diinta la dagaalamayey marka la siiyo nuurka muuminiinta la siiyo ayaa iyagaa la siin doonaa, markaasaa laga bakhtiinaya. Yowma yaquulu munaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu unduruuna naqtabis min nuurikum Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran. Waxaa weeye makri baa lagu sameeyey. Xaggaa u laabta, xaggaasaa nuurka xaggaa lagala yimiye, ma hadda idinka tahay nuurku kaa moodeen ma aha, bal xagga adduunyadii dib u noqdo oo raadsada bal nuur inaad soo heshaan. Marka qul illaahu asracu makra. Marka waa ka Alla yidhi subxaana wa tacaala, macnahaasay aayaddu ku socotaa. Rususha iyo malaa'igtuna dee waxa ay samaynayaan waa qorayaan. Alla wuxuu leeyahay: waidaa waqtiga adaqna annaasa, dadka aanu dhadhan siino, raxmatan, naxariis aanu dhadhan siino, min bacdi daraa'a, dhibaato dabadeed, dhibaatadaasoo masathum taabatay. Idaadu waa fujaayey, idaa waaba iyadii oo kusoo kodisay lahum iyaga makrun, lahum ay u sugan tahay makrun, makri falid iyo shirqool u sugan yahay, fii aayaatina, aayaadka yaga ay shirqoolayaan oo ay dhagrayaan. Qul waxaa tahay allaahu alleh ay asracu degdeg badan makran, min jihati makri, shirqoolid iyo waxa weeye waxyeelo iyo cuquubo kiis ayaa degdeg badan. Ina rusulanaa, rusushayadu, yaktubuuna, way qorayaan, maa tamkuruuna, waxaad makri falaysaan bay qoraysaa malaa'igtu. Huwa aladii yusayirukum, huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan yusayirukum idin socodsiiya, fi lbari iyo walbaxri, bannaanka iyo baddaba ka idin socodsiiya weeye Alle. Xataa idaa waqtiga kuntum ahaataan filfulki, doonyaha gudahooda ku sugnaataan, oo wajarayna ay socdaan bihim, yacnii rakaabka ay la socdaan, biriixin, dabayl ay kula socdo, dabayshaasoo tayibatin wanaagsan. Wa farixuu walxaal qad farixuu ay farxeen bihaa, dabaysha ay ku farxeen. Jaa'athaa waxaa u timi riixun, dabayl baa u timi, taasoo caasifun, dabayl daran oo burburisa ah. Wa jaa'ahum waxaa u yimi almawju, hirarkii baa yimi, min kulli makaanin, dhinac walba ayay ka yimaadeen. Wadannuu waxay maleeyeen annahum iyaga uxiita bihim in la koobay. Dacawu Allah, alla ayay baryaan, mukhlisiina xaalay u gooni yeelayaan, lahu lilaahi addiina, diinta iyo daacaday u gooni yeelayaan. Lain anjaytanaa, qaa'iliina xaalay ku qowlayaan, lain wallaahi baan ku dhaartay, in anjaytanaa, haddaadna badbaadiso, min haadihi, xaaladdan haddaad Allow naga saarto, lanakuunanna, waxaanu ahaanaynaa, min ashaakiriina, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqa ayaanu ahaanaynaa. Allah subxaana wa tacaala waxyaabaha makhluuqaadka ugu nimciye waxaa ka mid ah socodka bad iyo beri la marayo, gaadiidka lagu socdo. Oo Allah weyna cadiimka ah yusayirukum fi lbari waalbaxr, berrigii baad maraysaa oo gaadi waad lugaynaysaa oo awrtii baad fuushan tahay oo fardii baad fuushan tahay oo baqlii baad fuushan tahay oo gaadhii baad fuushan tahay. Berrigaa wuxuu ku socdo oo dhan baa Alla kugu socodsiinaya ad ku socotaa. Badduna waa la mid oo Ilaahay maraakiib iyo doonye iyo wax badda loo kala goosho baad raacaysa, Ilaahay fudaydiye. Oo waa bani aadamka baa Ilaahay u nimciyey, ila makhluuqaadku ay isu baahan yihiin, badana waa la dhex dhigay, qolo walbana waxbay hayaan, sida dadka magaalada degan iyo kuwa miyiga degan bay isugu baahan yihiin. Uu yidhi: annaasu min badwin wa xaadiratin bacduhum libacdin wain lam yashcuruu khudamu. Qaarba qaar kale u shaqaynaya. Caalamkao dhan waa caynkaas. Kuwa badaa ka shisheeyaana waad u baahan tahay oo raashin baa laga keenaya, kuwaas waxbay haystaan, kuwaas waxbaanay haysan. Marka waa noloshii baa ku xidhan. Marka Ilaahay wuxuu dhigay baddii, baddaa weyn ee khatarta ah baa waxa lagu dhaafay Ilaahay diyaariyey. Oo badda dee waa la fuuli karaa, waana la mari karaa. Marka laga hadlaya bani aadamka takriimka la siiyeyna waa ka mid: walaqad karamnaa bani aadama wa xamalnaahum fi lbari waalbaxr. Bani aadamka waanu karaamaynadoo waxaanu ku qaadnay badda iyo berrigaba. Marka waa nooc moogtay nimcaynta addoonka loo nimceeyey ba Allah subxaana wa tacaala. Macradu nicamka marka la sheego waxaa weeye waa wax wanaagsan oo badda inaad marto. Xataa axaadiida rasuulka waxaa ka sugan jihaadka badda laysku helo gaalada iyo taberiga waxaa fadli badan ta badda laysku helo, waayo meel khatara oo halis abaa dee lagu dagaalamaya. Saasay tahay haddana xilliyada qaarkeed waa xaaraan badda in la koro, oo marka ay baddu kacsan tahay oo kale ma bannaana dadku inay gaadiidka raacaan xilliga baddu ay kacsan tahay ee aan la oggolayn in la fuulo. Xadiid baana ka sugan rasuulka oo tilmaamaya qofku hadduu guri korkii aan dayr lahayn seexdo oo dabeeta ka soo dhaco, yacni inuu dee dembi weyn ku jiro meeshaas, inay meel halisa, waayo dad u galgasho qofku waxa dhici karta inuu dhaco, iyo bad kacsan inuu fuulo, labadaa waxyaabaha lagu ciqaab mudan ay ka mid tahay. Marka dadka badaha iska fuulaya ee maaragtay saxaara intay sii maraan haddana wax yar oo ay samaysteen oo say ugu badbaadaan bay adag tahay, la leeyahay ku fuula badda ku gala, dadkaas waxay soo gelayaan Kuwa naftooda halaagay laayey, waayo bad weyn oo u baahan in lagu maro maraakiib waaweyn oo aan la geli karaynin, markay isku dhex tuurayaan ee wax yaroo dadku ay sameeyeen aan macaa lahayn, saxiimad yar ama wax yaroo la dhoobdhoobay dadka lagu gelinayo baddaas, kuwaas dadkaas naftoodii halaageen. Marka taas Alla wuu ka warramay. Waxaa Alla ka warramayaa xaalado gaar ah oo marka badda qofku uu fuulo oo doontii uu la socdo. Fulkigu waa doonta, mufradkana fulki baa la yihahdaa, jamaca fulki baa la yihahdaa, yudakar wa yu'annas oo maaragtay wajarayna waata ka muuqato. Marka jamacna waa laga cabira fulkiga, mudakar baa laga cabira, mu'anas baa laga cabira, inta way soconaysa. Doonyihii marka Qur-aanku soo degay socdayna waa doonyaha shiraaca ku socda. Marka aayaddu waxay ka warramaysaa dadkii oo maraakiibtii fuulay, doontii fuushan oo ay baddii dhex marayso oo dabayl yaroo wanaagsan oo fiican ay wado, dabayshaa wadda. Dabaylaha markaa kaxayn jirtay moogtahay doonta, ta'ti riyaaxu maa laa tashtahiihi sufun waa kii lahaa. Marka qaarkood dabayluhu waxay ku yimaadaan ay u kaxeeyaan doonta ma aanay raynba, markaa dabaylaha kicinayay. Ee hadda kuwan matoor kale dee xilli dambe yimaadeen. Marka iyadoo dabayl yaroo wanaagsan oo si fiican marka u wadda ay xaaladdu halkaa taagan tahay ayaa waxaa yimi dabaylo xoog oo caasif ah oo wax burburinaya. Waa xaalad adag, baddii baa kacday. Marka hirarkii iyo mawjadiina way ku kaceen. Waxay markaa yaqiinsadeen ama ay maleeyeen in la koobay oo halaaggii uu koobay, oo baddaasi waa markaad fuusho cirkaa dheer dhulkaa dheer, ilay berri baa intaa qofku galgashaa uuna si uun rajo u leeyahay. Meesha haddii lagu dhaco xaalkeedu muxuu noqonaya? Xaaladda noocaas baa Ilaahay ka warramayaadoo marka halkaa marayaan nimankii gaalada mushrikiinta, dacawu Allaha mukhlisiina lahu diin, Ilaahay bay diinta u goonni yeelayeen. Xaaladdu markay adag tahay bay waxay dareemayeen waxay caabudayeen ee asnaam ahaa ay lahaayeen waa shufacay noo yihiin, waxaasoo dhan waa laga baxaya. Waa kii Cikrima ibni Abijahl isagoo carro badda fuushan ayaa baddii ku kacday. Markaasaa wuxuu arkay dadkii oo Ilaahay keligii baryaya oo yidhahda maanta ciddiina badbaadin jirtay halka kan qof walba Ilahay allihii ku badbaadin jiray bari. Markaasuu dee halka inagu badbaadinaya ayaa berriga inagu badbaadinaya, kaasaa marka in la caabudo xaq muta, saasuu kusoo islaamay. Marka nimanka gaaladu saasay ahaayeenoo markaasaa haddana marka la badbaadiyo weliba ay ballan qaadan yidhahda haddaad Ilaahu naga badbaadiso kuwa ku caabudaanu ahaanayna. Aayadda dambe ay sheegaysa wax ka dambaynaya. Saaxib Fatxulqadiir Shawkaani kitaabkiisa tafsiirka ah markuu aayaddan ka hadlaya wuxuu yidhi waxaa yaab leh oo aad u yaab badan dad muslimiinta ka mid ah oo inxiraaf caqiidi ku dhacay oo mushrikiinta ka daraaday. Mushrikiintu Ilaahay keyrkii markay baryayeen, xaaladdu markay ribato oo duruuftu adkaato badda lagu jiro, wixii kao dhan bay ka tegayeen oo Ilaahay baryayeen. Lakin waxaad arkaysaa buuhi kuwa muslimiinta ka mid ahoo marka xaaladdu u daraato halaag uu taagan yahay ama dhib badan taagan yahay bay u yeedhanayaan buuhi amwaada barya, awliyo gurmo, awliye Ilaah, awliye baryayaan buuhi. Fayaa cajaban lima xadatha fi lislaam min dawaa'ifa yactaqiduuna fi lamwaat, faidaa curidat lahum fi lbaxri mithlu hadihi alxaala, markay badaha xaaladdan oo kale ku timaado, dacaw lamwaat, dadka dhintay bay u yeedhaan, walam yukhlisu ducaa lilah, Ilaahay keliga ma baryaan buu yidhi, kamaa facalu lmushrikuun, sida mushrikuunta sameeyey marka xaaladdii ay arkeen Ilahayna baryagu maaha. Kamaa tawaatara ilayna tawaaturan yaxsulu bihi alqadcu, sida aan wararka ku helnay war mutawaatira oo aan ay ku maarata hadalku ku go'ayo oo aan markaa shaki lahayn. Fandur hadaaka Allah maa facalat hadihi alictiqaadaat ashaytaaniya, ictiqaadaadka xumi waxaysay bal u fiirsa buuri. Waa mushrikiintii baad moodana ka caqiida wacayeen. Way soo martay. Aniga waxaan garanay waqti dagaalkii Xabashida la dagaalamaya 77-kii baa meel anagoo joognaa madaafiic Xabashi nagu bilowday. Mid halkan joogaa wuxuu Cabdiqaadir war Cabdiqaadir lay naga amso, war Cabdiqaadir, Cabdiqaadir wax ku tari maayo, Cabdiqaadir. Markaas qaylo weliba dee hoos aan hadla qaylo. Marka dee bani aadamku marka xaaladu adkaato inaad Ilaahay u carartaa la doonaya, maaha inaad makhluuq aad maaragtay aad ku cararto. Waa saa uu sheegay Shawkaani oo wax markaa bii'adu bulshada marka inxiraaf xumi ku dhaco oo aaminsanaantu ay waxa awliyada lagu sheegayo ama dadka dee saaxiinta dhintay ee maaragtay ay caqiidaystaan xaalada ugu xun ay u baahi badan yihiin baa laga yaabaa shirka inay ku dhintaan. Waa arrin aad u khatar marka arrintaas. Marka Alla wuxuu uhi subxaana wa tacala isagoo ka warramaya, huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan yusayirukum, Allah idin socodsiiye weeye, fi lbari, meesha bannaankaa ka idin socodsiiye weeye Alle, walbaxri, badda ka idin socodsiiye weeye, xataa idaa waqtiga kuntum ahaataan fi lfulki, Yacni doonyaha korkooda marka aataan oo wajarayni ay socdaan bihim biraakibiin ay la socdaan biriixin multabisatin xaalay ku dheehan yihiin biriixin dabeel ay ku dheehan tahay dabayshaas oo tayibatin wanaagsan. Wafarixuu walxaal qad farixuu ay farxeen bihaa dabaysha ay ku farxeen. Jaa'athaa jawaabteeda taa ka dhigay. Jaa'athaa waxaa u timi doontii, jaa'athaa doontii waxaa u timi riixun dabayl baa u timi, dabayshaasoo caasifun dabayl daran ah oo xoog badan. Wa jaa'ahum waxaa u yimi almawju hirar baa u yimi min kulli makaanin jiha walba way uga yimaadeen. Wadannuu waxay yaqiinsadeen annahum dannigu macal yaqiina way iska noqotaadoo dee markuu wuxuu arko xaalad wuxuu leeyahay waa dhabtani annahum uxiita in la koobay bihim oo cadowgii isu u koobay oo kale in baddii dhinac walba ay ka koobtay iyo halaaggii. Dacaw allaha alla ayay baryaan waayahay mukhlisiina xaalay u khaalis yeelayaan lahu lilaahi addiina diintay u khaalis yeelayaan. Oo maxay leeyihiin? Oo taayda waidaa maskum duru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Wax allaale waxay caabudaya isaga mooye ka tagaan. Markaa qaa'ilina maxay ku qowlay? Lain anjaytana la wallahi baan ku dhaaranee in anjaytana yacni haddii aadna badbaadiso min haadihi xaaladdan haddaad allow naga badbaadiso lanakuunanna waxaanu ahaanaynaa min ashaakiriina kuwa shukri naqa ee ilaahu mahadi ayaanu ahaanaynaa. Falamaa anjaahum, falamaa goortii anjaahum u badbaadiyey idaahum waaba iyagiyo yabquuna gardaroonaya fil ardi dhulka korkiisa bikayri xaqi xaqdarro xaalay ku sugan yihiin. Yaa ayuha annaasu dadow innamaa bagyukum gardarradiin iyo dulmigiinnu calaa anfusikum naftiina ayay ku sugnaatay. Mataaca alxayaati dunyaa tatamatacuuna waa raaxaysanaysaan mataaca alxayaati nolosha raaxadeeda noloshii addunyaa dhoweyd. Uma dabeetana ilaynaa xaggayga ayaa marjicukum noqoshadiinu ay ahaatay. Fa nunabi'ukum waanu idinka warramaynaa bimaa shay baanu idinka warramaynaa kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Markaa dabcigii bani aadamku dee markiiba wuu iloobid og yahay maaragtay. Haddii dhibaata soo marto oo Ilaahay ka samata bixiyo oo barwaaqo la siiyo dhibaatadii lowa yacni kiiba maaha qofkani. Marka ninkii ballan qaadiyee lahaa haddaad meesha naga samata bixiso waanu mahadnaqaynaa, markii Ilaahay badbaadiyey idaahum yabquun baqyi iyo gardarro iyo dulmi bay samaynayaan. Oo rasuulku wuxuu yidhi maa min denbin ajdaru min an yucajila Allahu cuquubatahu fi dunya. Ma jiro dembi yacni ka mudan oo kaga habboon yani waxaa weeye in Ilaahay cuquubadiisa adduunka ku soo dedejiyo iyadoo waxa loo kaydiyey ciqaabina u dambeeyo yacni aakhiro min albagyi wa qatiicati raxim, gardarrada iyo rixim goynta. Qofka hadduu riximka gooyo cuquubadiis way soo degdegtaa adduunyada, aakhirana dee waxa u yaalla kayd kale. Qofka dulmiga iyo gardarrada ku socdaana isagana waa caynka. Yaa saaxiba albagyi ina albagya masracatun farjac fakhayru lmar'i acdaluhu falow bagaa jabalun yowman calaa jabalin landanka minhu acaalihi wa asfala wakira. Marka waxa weeyaan dee baqyigu raagi maayo iyo dulmiga gardarradu. Marka waxaad moodaa naftiinaa dulmadeen buuri adduunkanna dee waa ayaamo yar baad sii noolaanaysaa, dabeetana xagga iyagaad u soo noqon doontaa, kadibna waannu kaaga warrami doonaa waxaad ka shaqaynaysa. Falammaa goortii anjaahum uu badbaadiyey Alleh idaahum waaba iyagiyo yabquuna gardaroonaya fil ardi dhulka korkiisa ku gardaroonaya bikayri xaqi xaqdarrana gardaroonaya. Yaa ayuha annaasu dadow innamaa bagyukum gardarradiinna iyo kibirkiinna iyo qooqiinnu calaa anfusikum naftiinna ayuu korkii ku sugnaaday. Mataaca alxayaati ficil iskaga qadaro waxa weeyaan caamilki waa ama tatamatacuuna waa raaxaysanaysaan mataaca alxayaati adduunyada nolosheeda ku raaxaysanaysaan noloshii addunyaa dhoweyd. Uma dabeetana ilaynaa xaggayga ayaa marjicukum noqoshadiinu ay lahaatay. Fa nunabi'ukum waa idinka warramaynaa bimaa shay baanu idinka warramaynaa kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Innamaa mathalu xayaati dunyaa, innamaa in kale maaha mathalu xayaati dunyaa nolosha adduunyo sifadeedu waxa weeye kamaain bay kula mid yihiin biyo. Biyahaasoo anzalnaa waanu soo dejinnay min asamaa'i sama xaggeeda aanu ka soo dejinnay oo fakhtalada uu ku dheehmay bihi ee bisababi daalika almaa biyaha sababtooda nabaatul ardi baadkii wixii dhulka ka soo baxayey mimaa kii xaggiisa xaaluu ka mid yahay ya'kulu naas markay cunaan iyo wancaamu nimcoolada ay cunaan xataa idaa waqtiga akhadat ay qaadato ardu dhulkii zukhrufahaa Yani quruxdeeda ay qaadato, wazayana ay tasayanad ay isqurxiso, wadanna ay maleeyaan ahluhaa, yani adduunyada dhulka ehelkeeduna, adduunyada ehelkeeduna ay maleeyaan annahum iyagu qaadiruuna inay awoodaan calayhaa ay calaa jidaadiha goosigeeda inay awoodaan ay taahaa waxaa u yimaada amruna arrinkayga ayaa u yimaada, wa amrulhalaak leylan buu yimaadaa habeennimo aw nahaaran ama maalinimo ayuu yimaadaa. Fajacalnaahaa waxaanu ka yeellaa yani xasiidan ay maxsuudan, yani mid la gurtay baanu ka yeellaa. Kaan lam taqna, kaannaha waxaad mooddaa lam taqna inaanay nagaanin baad mooddaa bilamsi shalay ayaan meesha ku nagaanin baad mooddaa. Kadalika ay mila dalika tafsiirka dhigdhigaasi lamida ayaa nufasilu aayaat aayaadka u kala dhigdhignaa oo u kala bayaaminaa liqowmin qolay aan u bayaaminaa qowmkaasoo yatafakkaruuna ku fakaraya. Waa tusaale cad oo laga warramay adduuno maxaad ku qiimaysa adduuno maxaad adduunyada aynu ku nool nahay, yani sida degdeg ay u dhammaanayso, sida adigu ku dhaafdo aad degdeg ku dhaafayso, yani degdegeeda iyo zawaalkeeda ayaa Alla subxaana wa tacala wuxuu ku shabahay aayaddan iyo aayad kale oo suuratu Alkahfi ku jirta: wadrib lahum mathala xayaati dunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalata bihi nabaatu lardi mima faasbaxa hashiiman tadruuhu riyaax wa kaana allahu calaa kulli shayin muqtadira. Iyo fii suurati Alxadiidna waa jirtay. Aayaadku isku macna dhow yihiin oo waxaa weeyaan waxaa laga tusaale ku bixinaya waa say markiiba u tegaysa adduunyadu oo adiga naftaada ood u dhaafayso halka kale. Waa roob soo da'ay oo roobka markuu dhulka ku dhacay dee tigaaddii baa markaa isdhex gashay, wixii daaqii baxay, waxay xooluhu daaqayeen iyo wixii dadku ay cunayeen ee beerihii. Marka dhinac walba loo eego waxaa soo baxay markaa baadki baa baxay oo ishu markaa isqabanayso oo dhinacii loo jalleecaba quruxda iyo bilicda iyo baadka ay wanaagsan ka muuqato oo aad iyo aad dhulka markaa u qurxoon yahay. Dadkii meesha degaana waxay u qaateen inay arrintan markaa carfanayaan oo ay goosan doonaan oo xoolo u daaqi doonaan, iyaguna beerahooda ay maaragtay dalagooda ay guran doonaan oo ay nimcaysanayaan bay markaa dadkii maleeyeen. Xaaladdu iyadoo saasa baa Ilaahay amarkiisii keenay halaagga, ama habeennimo ama maalinimo, wixii o dhan baabaa baa laga dhigay. Amaday baa maray, dabayl iyo duufaan baa lagu kiciyey. Markaase waxay soo baxday bur iyo boos, bus baa ka kacay iyo boodh iyo waxay noqotay waxaan jirinba kaan lam taqna bilamsi, kaan lam takun bilamsi. Waxaad mooddaa shalayba inaanay ahayn, inaanay nagaanin baad mooddaa shalayba meesha aanay joogin. Kaan lam tunacam inaan lagu raaxaysan baad mooddaa, waa lagu macnayn karaa waxaan jirin bay noqotay oo baaba aan jirinba. Marka waxa weeyaan macnaha tusaale wuxuu ka dhigan yahay dee sidaa maalin kastaba aynu aragno gudda-ay oo markii roobka dhulkii baad soo saaray muddo yar kadib haddana meeshii markaad soo marto iyo haddana abaar aad u soo marayso oo haddana dayrti da'ayso oo haddana sidoo kale aad u soo marayso. Adduunyadu waa caynkaas. Macnaha waxa weye joogi maysid quruxaas yaani ku qaldi. Addunya xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifakum fiiha. Waxa weeye waa cagaar oo indhahay u wanaagsan tahay, indhaha ku doogsanaya markaad beeraha iyo quruxda aragto, waana shay macmacaano marka la cunayana waad malabsanaysaa, laakiin dee meel ma jirto. Intaa waxa weeye hebel baa dhintay, hebel baa dhaaf, waad socotaa adiguna waad ka soconaysaa, ku nagaan maysid. Siday ajyaashii hore uga tageen meeshan uga guureen baa adiguna uga socotaa. Marka waa waxaa yara dabayshaa, waa roobkaa yara ku dhaafayee ha ku habsaamin. Macnahaasaa marka Ilaahay inoo soo bandhigaya. Innamaa mathalu xayaati, nolosha tusaalaheedu waxa weeye nolosha adduunyaa dhowd kamayn bay kula mid tahay biyo, biyahaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay min asamaa'i, sama xaggeedaan ka soo dejinnay. Kullu maa calaa fahuwa sama, wixii kaa sarreeyo dhan waa samo, laakiin daruurtaa loo jeedaa. Oo fakhtalad oo markaa dee fanabat markay biyihii de'een fanabatad ay soo saartay oo fakhtalad uu isku dheehmay bihi ay bisaabilmaa nabaatul ardi, dhulka baad ka soo baxay uu isku dheehmay oo tigaadda ay baxdo oo is haysta meel kasta isdhex gashay maaragtay. Markaad dhinac walba jaleecdo waxa wey dhul saasay madaxa iskula jirtaa oo meel bannaan arki maysidee dooggii iyo daaqii iyo beerihii ayaa qariyey. Marka nabaatul ardi mimaa xaalu kii xaggii ka mid yahay nabaadkaasi yaakul ay cunaan annaasu dadku ay cunaan iyo walancaamu nimcoolada ay cunaan, oo wixii beerihii dadku ay beeranayeen iyo xooluhu waxay daaqayeenba. Xataa idaa waqti akhadat ay qaadatay alardu dhulkii zukhrufahaa Quruxeedii ay qaadatay, wazayanat bimacnaa tazayanat, ay isqurxisay oo dhulkii markaa dee way isqurxiyay. Markaa daaqu dhir walba baad weliba wuxuu bixinayaa muuqaalkiisi gaarka geed weliba bixiyey. Marka dee waa cid isqurxisay oo kale, qofku markuu isqurxinayo intaasoo nooca maruu xidhaa oo kala duwan. Marka dhulkani qaar baa casaan ku soo baxaya marka horeba, qaar baa cagaara, qaar baa dhirtu way kala duwan tahay. Marka dhulkii baa bilicdeedii quruxeedii qaadatay. Wadanna ahluha, ehelkeedu waxay maleeyeen markaa dhulkaa deganaa, annahum iyagu qaadiruuna calayha ay calaa jidaadiha, goosigeeda inay awoodaan oo ay guranayaan oo beerahan guranayaan oo calfanayaan oo xool u daaqayaan bay u qaateen. Jawaabtii idaa akhadat waa tane, ataahaa waxaa u yimi markaa dhulkii amrunaa baa u yimi, wa amru halaagii baa u yimi, leylan buu yimi habeennimo aw nahaaran, fajacalnaahaa dhulkaa waxaanu ka yeelnay xasiidan ay maxsuudan, bal la gurtay oo kale, yacni mid la jafo madaxa laga guray ayaanu ka yeelnay. Kaan lam taqna, antaasu waa mukhafafa min athaqiil ayaa la yihahdaa. Kaannaha waxaad moodaa lam taqna, yani waxa wey inaanay nagaanin bilamsi shalay, inaanay nagaanin baad mooddaa, inaanay nagaanin baad mooddaa bilamsi shalayto, ama lam takunba oo meesha waxani dee shalay marka la soo maray qurux bay haydee, saaka markii halaag ku dhacay waxaan shalay meesha joogin baad mooddaa. Kadalika marjica damiirka waxaad iskaga celinaysaa maaragtay masdarka ficilka dambe nufasilu kadalika mithla dalika tafsiil, kala dhigdhigaas aanu kuu soo kala dhigdhignay adduunyada iyo xaalkeeda ayaanu nufasilu u kala dhigdhignaa oo u bayaaminaa alaayaat, aayaadkaanu bayaaminaa liqowmin qole ayaanu bayaaminaa, qowmkaasoo yatafakaruuna ku fakaraya. Rasuulku wuxuu inoo sheegay maalinta qiyaama waxaa la keeni doonaa biancumi ahli dunya, kuwii loogu ahlu dunyaga ninka u nimcaysnaa. Markaasaa yuqmasu nnaara khamsa, hal mar baa naarta la dhumbiyaa. Fa yuqaalu lahu hal ra'ayta khayran qatu, wax khayr ah iyo nimca weligaa ma aragtay? Markaasuu leeyahay maa mara bii naciimun, wixii o dhan ba ilaawi. Ninkii maalin aan gaajoon ee intuu noolaa 60 sano, 70 sano, 50 sano intuu noolaa, kullu maa lada wataab, wax kastoo macaanoo fiican maaragtay cunayey oo wuxuu wax kastoo wanaagsan xidhanayey, marka mar hal mar la geliya naarta, war weligaa wax ma dhadhamisay? Weligay nimco ma arag buu odhanaya. Markaasa waxaa la keeni doonaa yuuta biashaddi innaasi cadaaban fi dunya, adduunka ninkii ugu cadaabnaa ugu dhibaataysnaa, weligay ma dhirginba, silic iyo darxum iyo gaajo iyo heedadow buu adduunka ku socday. Markaasaa mar keliya jannada la gelin doona. Markaasa waxaa odhan doonaa hal ra'ayta bu'san qatu, war weligaa abaar iyo dhibaato iyo baahi ma aragtay? Markaasuu odhanaya laa, weligaa dhibaato ma arag. Nimcadii baa marka lafiisa gashay iyo jirkiisa wax walba markaa ilowye. Xadiid kaloo Abudardaa baa wariyay, wuxuu leeyahay maalin kastoo qorraxdu ay soo baxdo laba malag baa dhawaaqaya, waxay leeyihiin khalqigoo dham inay maqlayaan marka insiga iyo jinka laga reebo, labadaas maqli maayo: yaa ayuha annaas halummuu ilaa rabbikum inamaa qalla wakafaa khayrun mima kasura wa alha. Dadyow xagga rabbi u kaala, waxa yar ee kugu filan ayaa ka khayr badan wax badan oo ku mashquulay. Marka adduunyadani dee way ku mashquulinaysa, waqtiay kaa qaadaysa. Marka wax yaroo kaafi ah oo aad ku cibaadaysato oo aan ku mashquulay, meeshan safar baad ka tahaye, taasaa kuu dhaanta. Alla wuxuu uhi subxaana wa tacala wallahu yadcuu, wallahu alle yadcuu wuxuu ku yeedhayaa ilaa daari asalaam, nabadgelyada daarteedii buu ku yeedhayaa. Wayahdi wuu hanuuninayaa man axad yashaau buu alla hanuuniyaa, ilaa siraati buu ku hanuuninayaa, jidkaasoo mustaqiimin toosan ayuu yihi alla subxaana wa tacaala. Oo dee waxa weeyaan daar salaam waa daartii nabiga, salaam waa min asmaa illahina way tahay, daaru salaam ay daaru salaama, nabadgelyada daarteediina way tahay. Waayo jannadu waxay ka nabad gashay aafaad oo dhan bay ka nabad gashay. Salaanteeda ayaa waxay tahay waxa weeyaan waxaa la isku nabdaadinaya nabadgelye ah. Taxiyatun fiiha salaam wa salaamun qawla min rabbi raxiim walmalaa'ikatu yadkhuluuna caleyh min kulli baab salaamun, waa daarta nabadgelyada oo waxaa Ilaahay ka nabadgeliyeeyey. Waxaa la odhan doonaa ina lakum an taxyaw falaa tamuutuu abadan. Fii saxiix Muslim xadiis ku sugan waxaa leeyahay noolaataan oo weligiin aydinaan dhiman. Ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan, inaad dhallinyarnimo ku noolaataan oo weligiin aydinaan gaban baa leediin. Ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan, waxaa inaad nimcaysataan oo weligiin aynaan baahan. Ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan, inaad caafimaad waara ku noolaataan oo weligiin aynaan bukoon. Marka daar salaam waa nabadgelya. Wallahu alle yadcuu idinku yeedhay ilaa daari salaam, Nabadgelyada daarteedii. Wayahdi wuu hanuuniyaa man axad yashaa uu doono ilaa siraatin jid buu ku hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiimin toosan, waana islaamnimadii. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.